Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, kadib markii Ibraahim Xasan Cawaale oo ahaa musharaxa xildhibaanka Galmudug uu sheegay in tartanka looga reebay sawir uu la galay xildhibaan Fiqi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ku sheegay in fulaynimo iyo cunsurnimo ka weyn aysan jirin in ra'iisul wasaaruhu wiil dhalinyaro ah misena aqoon leh xildhibaannimadiisa ugu hor istaago sawir uu ila galay, isla markaana ay sikadiisa ugu kulmeen munaasabad, kadibna aysan mar kale is arkin. Xildhibaan Fiqi ayaa sidoo kale xusay in tani ay muujinaysa in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo taageerayaashiisu aysan weli qaangaarin, siyaasaddana ay ka barteen qaybta naca iyo argoosiga, siduu hadalkuu dhigay. Qoraalka kulul ee uu bartiisa Facebooka soo dhigay xildhibaanka mayalka adag xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa u qornaa sida tan: Fulaynimo iyo cunsurinimo ka weyn ma jirto in Xasan Khayre uu wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah xildhibaannimadiisa ugu hor istaagay sawir uu ila galay. Master Ibraahim, sida uu sheegay asagaba sikadiisa ayaa munaasabad ugu kulannay, aqoon uma lihi, markaas kadibna isma aynan arag. Arrintiisa waxaa iigu horraysay marka uu isaga soo qoray. Qisada Ibraahim waxay muujinaysaa in Khayre iyo taageerayaashiisa aysan weli qaangaarin, siyaasaddana ay ka barteen qaybta naca iyo argoosiga. Arrinta Ibraahim waxay bannaanka soo dhigtay in dalkan uu gacanta u galay shakhsiyaad ay cuqdad ragaadisay, qof nool iyo sawir la galay intaba ka cuqdadaysan. Dhaqamo xunxun oo ay siyaasadda ku soo biiriyeen oo lala yaabanaa waxay ku soo khatimeen in sawirro la gala la isku ciqaabo. Waxayna ila tahay in qofka ugu badan oo kaamirooyinka wax ku sawira mugdiga iyo iftiinkaba kiraystay uu yahay ra'iisul wasaare Khayre, ayna noqonaysa in sawiradiisa dadkii badnaa ee la galay ay iska masixi doonaan. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay wakhtiga la toogan doono saddexda eedaysane ee lagu helay kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka Puntland oo xiganaya xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa baahiyey in saddexda xugmane Boosaaso lagu toogan doono subaxa Talaadada ah oo ay ku beegan tahay 11-ka bisha soo socota ee 2020-ka, saacaddu marka ay tahay 8-da subaxnimo. Saddexda xugmane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii bishii Febraayo ee sanadii hore magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabadhii yareed ee Caaisha Ilyaas Aadan. Raggaasi ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay dil toogasho ah ku riday 12-kii bishii May ee sanadkii hore, xukunkaasi oo maxkamadda racfaanku ay ku raacday 30-kii Juun ee isla sanadkii hore. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa 15-kii bishii Agoost ee sanadii 2019-ka si rasmi ah u ayiday dilka lagu riday saddexda xugmane, balse dib u eegis ay u qaateen ay mar kale maxkamadda sare laashay 23-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar ayaa falka foosha xun ee lagula kacay waxaa caro xooggan ka muujiyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Kiiska Caaisha Ilyaas Aadan oo taariikh cusub ku soo kordhiyey Soomaaliya ayaa noqday galkii ugu horreeyey ee xukunkiisa lagu saleeyey habka casriga ah ee baaritaanka tacadiyada jinsiga. Dhanka kale, mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo fadhigii ugu horreeyey maanta oo Axada ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi ayaa doortay guddoomiye kumeel gaara. Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane oo lagu sheegay xubinta ugu da'da weyn ee golaha ayaa loo xushay inuu afhayeen kumeel gaara u noqdo baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kaynaan ayaa xilka sii hayn doona inta laga dooranayo guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada maamulkaasi. Xildhibaan Xalane ayaa ka mid ahaa baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee dowladdii madaxweynaha toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Lama shaacinin wakhtiga rasmiga ah ee loo mudeeyey inay ku qabsoomayso doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Baarlamaanka Galmudug ayaa haatan leh kulan xasaasi ah oo ajandihiisu yahay dhaarinta xildhibaanadii shalay aan la dhaarinin iyo magacaabista guddiga cusub ee doorashada madaxda Galmudug. Guddigan ayaa wararku ay sheegayaan inuu ka kooban yahay 15 xubnood oo ka kala yimid Ahlu Sunna iyo xildhibaanada kale ee odayaasha soo xuleen. Lix xubnood waxaa qaatay Ahlu Sunna Waljamaaca oo guddiga ku yeelan doona, halka sagaal xubnoodna ay noqon doonaan xildhibaanada kale ee ka yimid dhanka beelaha Galmudug. Amniga ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo la sheegay in la qabtay shakhsiyaad laga shakiyey balse damiin lagu sii daayey. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu horey u shaaciyey inuusan aqoonsaneyn baarlamaanka, isla markaana uu Gaalkacyo ka wado abaabulka doorasho kale. Shabakadda Sirta Media oo muddooyinkii u dambeysay idiin soo bandhigaysay shakiga ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan oo ay inta badan isweydiiyaan madaxweyne Farmaajo dowladda Qatar xiriir iskaashi miyuu la leeyahay mise waa uu u shaqeeyaa? Ugu horreyn, dowladda Qatar ayaa ku qanciyey in uu Farmaajo yahay shakhsi ka shaqayn kara danaha boqortooyada Qatar. Shabakadda Sirta Media waxay juhdi badan gelisay sidii ay ugu soo bandhigi lahayd dadka Soomaaliyeed muujinta xaqiiqda ah in uu Farmaajo yahay shaqaale u shaqeeya dowladda Qatar. Fahad Yaasiin oo ah wariye ka tirsan TV-ga Aljazeera ayaa waxaa xafiiskiisa ugu yeeray madaxa ugu sarreeya TV-ga Aljazeera. Kadib markuu u yimid wuxuu kala niqaashay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, taasoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in lagu ogaado aragtidiisa. Siduu u sharaxay Fahad Yaasiin fursadda ay leedahay Soomaaliya iyo habka ugu macquulsan ee loo hanan karo xukunkeeda. Aragtidaasi uu sharaxaadda ka bixiyey Fahad Yaasiin waxaa durbadiiba loo gudbiyey sirdoonka Qatar. Waxaa si kadiisa loogu yeeray Fahad Yaasiin.
asagoo jooga dalka Kenya, laguna wargeliyey inuu yimaado Dooxa. Eerboorka Dooxa markii uu ka soo degay waxaa garoonka ku sugayey koox brotokool oo ka tirsan sirdoonka Qatar. Waxaa la geeyey guri ammaan ah. Xilli haweene abbaare 11-kii ayaa lagu wargeliyey inuu isdiyaariyo maadaama madax sare loo geen doono. Kooxda brotokoolka sirdoonka Qatar ayaa gaari ku soo qaaday Fahad Yaasiin, waxayna keeneen xarunta dhexe ee sirdoonka Qatar ee Dooxa. Wuxuu la kulmay agaasimaha guud ee sirdoonka Qatar. Waxaa loo sheegay in boqortooyada aragtidiisa ay la dhacday, waxaana lagu wargeliyey inuu soo xulo shakhsi daacad ah oo boqortooyada qorshayaalkeeda si toosa u fulin kara. Fahad Yaasiin oo lacage iyo qorshaba isku wata ayaa yimid dalka Kenya, wuxuuna bilaabay inuu la kulmo siyaasiyiin Soomaali ah oo raba inay madaxweyneyaal noqdaan. Dadkii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulqaadir Cusuble Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qiimeyn markii uu ku sameeyey waxaa u soo baxday in ajandaha dowladda Qatar uu buuxin karo oo keliya madaxweyne Farmaajo. Nasiib xumo, doorashadii dhacday sannaddii 2012-kii kuma guulaysanin madaxweyne Farmaajo oo ay qaadatay dowladda Qatar, waxaana si kadis oo lama filaan ah madaxweyne ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba isagoo aan xafiiska la wareegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u yimid Fahad Yaasiin oo markaasi ahaa dilaal dowladda Qatar u shaqeeya, wuxuuna madaxweynaha u soo bandhigay inuu ra'iisul wasaare ka dhigto Farmaajo, taas beddelkeedana uu qaatay lacag dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta loo soo bandhigay waxaa kala weynaatay sharafka iyo qiyamka Soomaalinimo, wuuna diiday asagoona u sheegay inuusan u shaqaynin dowladda shisheeye danteeda ee uu u dhaartay inuu u shaqaynayo danta dowladnimada Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin oo ka niyad xun waxa ka aqabsaday madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isaga tegay dalka. Fahad Yaasiin wuxuu dib u soo laabtay 2017 asagoo gacanta ka haya musharax Farmaajo, islamarkaasna dowladda Qatar ka soo qaaday adduun lacageed dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo uu ku laaluushayay xildhibaanada min 30,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa dalka madaxweyne ka noqday Farmaajo, taasoo uu ku guulaystay qorshihii Qatar loogu soo dhiibay. Si uusan u ballan furin madaxweyne Farmaajo waxaa lagu wargeliyey in uu ra'iisul wasaare ka dhigta Xasan Cali Khayre. Waxaana durbadiiba bilaabatay isbeddelo lagu sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda, midda gudaha, taasoo ay ugu horeysay in gees la geliyo dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Waxyaabaha lagu xasuusto dowladda Imaaraadka ayaa ah taageerada dowladda Soomaaliya, dhismaha ciidanka qalabka sida, tababaradooda iyo qalabeyntooda, iyagoo dalka ka dhisay xerooyin ciidan. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta waxay Soomaaliya u dhistay ku dhowaad 5 cisbitaal oo maalin walba qaabili jiray 500 oo bukaan socod ah. Sidoo kale waxay kaalin weyn ka geysan jirtay wakhtiyada abaaraha dalku ka dhaco, iyadoo keeni jirtay shixnado gargaara. Intaas oo aan soo sheegnay wax u dhigma dowladda Qatar weli kama bixinin Soomaaliya. Siyaasadda arrimaha gudaha si weyn ayaa wax looga beddelay, iyadoo la fulinaya awaamirta boqortooyada Qatar. Marka ugu horreysa waxaa la isku dayay in la burburiyo maamul goboleedyada, in Somaliland oo wadahadallo dib loogu midoobayo kula jirtay Soomaaliya la kala fogeeyey, weliba awood maamul loo adeegsaday. Halkan laguma soo koobi kara hanaanka ay dowladda Farmaajo u martay siyaasadda gudaha iyo dibadda. Haddana su'aasha uu qof walba oo Soomaaliya ah uu isweydiinaya ayaa ah, madaxweyne Farmaajo lacagta uu kaambeenka ku galay uu ku siiyey min xildhibaan 30,000 oo dollarka Maraykanka ah, halkee ayuu ka keenay? Muxuu Soomaaliya cadaawad ugu abuuray iyadoo Imaaraadka ay ahayd saaxiibka ugu weyn ay Soomaaliya lahayd? Muxuu dowlad goboleedyada u burburiyey iyadoo dadka Soomaaliyeed ku kala maqan yihiin kala shaki ee abuurtay dowladda Farmaajo? Muxuu isugu dayay inuu dilo madaxweynayaashii dalka soo maray? Muxuu muwaadin Soomaaliyeed ugu dhiibay shisheeye, weliba shakhsigaasi oo ah mid u dhaawacmay dowladnimada Soomaaliya asagoo difaacaya dhulka Soomaaliyeed? Muxuu had iyo jeer ugu fuliyaa rabitaanka dowladda Qatar? Maxay tahay sababta NISA qaab dhismeedka ciidankii qaranka loogu beddelay looguna ekeysiiyey sida Al-Shabaab? Su'aalahan iyo kuwo kale xaqiiqdii waxaad ka fahmaysaa inuu khasban yahay madaxweyne Farmaajo uusan ahayn qof madaxweyne u ah dal madax bannaan. Dowladaha saaxiibada iyo gaashaanbuurta la'a Soomaaliya waxay fahamsan yihiin in Soomaaliya la qabsaday oo aysan ahayn habdhaqanadan kuwa Soomaali miirle ka soo baxay. Sidaas darteed baysan u qaadin tilaabo ay ugu jawaabayaan ficilada awaamiirtooda ay leeyihiin Qatar, laakiin uu fuliyo Farmaajo. Shabakadda Sirta Media markii ay baaris ku samaysay ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Farmaajo, waxaa u soo baxday inuu shaqaalo u yahay dowlado shisheeye ee uusan Soomaaliya meel ku ogeen. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.